Murashaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa si weyn uga dhex muuqday ololaha doorashada oo maanta uu lahaa xisbiga Waddani, isagoona sidoo kale xafiisyo xadhigga ka jaray. Murashax Cabdirasaaq ayaa goob fagaara waxa uu kala hadlay taageerayaashiisa, waxaana uu yidhi:
Xafiiskan inta joogta waxaan ugu mahadnaqayaa qorraxda ay taagnaayeen ilaa saaka ee ay sugayeen in loogu yimaado halkan. Inta kale ay nala socotana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Rag badan iyo hablo badan oo aan xalayta seexan baa jira. Jasaaka Allahu khayr. Waan ogahay halkaad iga taagantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan arkayaa wejiyo badan oo hiil iyo hoobay la dhinac taagan, hadday maal noqoto, hadday noqoto xoog, hadday noqoto socod iyo hadal iyo mid kastaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kulligiinba. Xafiiskan masallaha waxa weeyaan xafiiskii shanaad ee aynu furayno maanta. Xafiisyadu 45 xafiis bay kor u dhaafeen ee Hargeysa ka furan ee aynu leenahay, aanay ku jirin nawaaxiga magaalada ama Awbarkhadla ha ahaato ama Meegaagta, Sharmaarke, Garabino, Xadhig Xadhig, Halleeya, Toon, Maariyaal ilaa iyo masaajidka oo ay noqoto 60 ku dhowaad haddii aynu kulligood wada tirino. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin hawl. Dad baa ka shaqeeyey, dad baa dul taagan, dad baa inoo ilaalinaya codka. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka haydinku daro khayrka. Jasaaka Allaahu khayr kulligiinba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kulli ilaa maalintii ugu horraysay ee musharaxnimadayda lagu dhawaaqay ee layidhi Cabdi Ciise iyo bahihiisu way isku raaceen, intii ku dhawaaqday iyo intii taageertay oo ka badan 80% ama 90%. Cid kastiba degan tahay ee cid kastiba ka shaqaysato, qorraxdaa kulule ay ii taagan yihiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa marka u horraysa. Xafiiskani hawl badan buu soo maray, dhib badan buu soo maray, laakiin waa idinka arkaaya siduu u qurux badan yahay, hawsha ka socota, baabuurta inoo ag taagan. Kulligiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafiisyadeennii baynu maanta xadhigga ka jaraynaa, khayryadii baan ka nimid. Xafiiskan waxa weeyaan xafiiskii shanaad aanu furno, laakiin hadda ilaa hadda waxay marayaan 45 kor bay u dhaafeen, waana xafiisyada magaalada inooga dhex furaan. Waxaa ii hadhay oo kale saddex xafiis oo intaan salaada la gaadhin aynu rabno inaynu furno. Marka xadhiggaan idinka jarayaa hadda xafiiskan. Xadhigga markaan ka jarnana xafiiska calaamadaha ku yaalla ayaynu ku xigsiinaynaa, kadibna kambasalaha ku yaalla. Waxaan u malaynayaa taageerada halkan ka muuqata cid inaga horraysa oo ay u soo baxday ma jirto. Kulligiinba waan idin wada mahadnaqayaa. Xafiiskan waa muhiim, meel wanaagsan buu ku yaallaa. Dadka joogay ee ilaa saaka taagnaa, qorraxdaa taagnaa ina sugayay, waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantiin. Hawshii wax yar baa inugu hadhay ayaama weeyaan. In badan baynu tacab gelinnay, soo shaqaynay, dadkii soo qornay, soo xaraynay. Waxa inoo hadhay inaynu codkii ku ridno. Astaanteennuna waxa weeye 305, 305, 305, 305, 305, 305.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.